Waan qabaa Shiinuhu inuu Somaliland dagaal ku qaaday ama dhibaato uu geysto kale. Ma noo sheegi kartaa meelaha ay ka dhacday arrintaasi iyo Somaliland dagaalka noocaasa ka dareentay? Shiinuhu dagaalka kusoo qaaday horta Somaliland waa mid nooceeya? Ma mid toosaba ma mid aan toos ahaynba? Halkeebay Somaliland dagaalka Shiinaha ay ka dareentay?
Wallaahi, su-aashaasi waa su-aal aada u adag. Waxaanan u malaynayaa in aan hadda inaan kula wadaago ama aan halkan ka sheego in aanay munaasib ahayn.
Marka ma la odhan karaa Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan Shiinuhu wuxuu ku lug lahaa dagaalkii Laascaanood ee Somaliland iyo SSC u dhexeeyey.
Taa waan ka yara gaabsanaya, insha Allah.
Ma rumaysantahay adu arrinta?
Dadka iyo in badanoo adduunyada ka mid ah iyo hay-adaha ammaanka ka mid ah oo waaweyn iyo hay-adaha ammaanka markaan kuleeyahay waa think tank institutionska, kuwa international security iyo waxa ku shaqada leh ayaa meelo.